Degmada Taleex waxa ay ka mid tahay goobaha taariikhiga ee Somaliland, iyadoona ay ku yaaliin qalcadihii iyo goobihii uu degnaa Sayid Maxamed Cabdille Xasan iyo ciidankiisii Daraawiishta. Waxaa kormeer ku tegey wasiirka hore ee horumarinta maaliyadda Somaliland oo tilmaamay in maalinta geeshiyaasha Somaliland ee National Hero Day of Somaliland oo sanadkii hore 2018 uu madaxweynaha Somaliland u asteeyey inay noqoto mid qaran ay ugu horeeyaan Daraawiishtii uu hogaaminayay, Allaha u naxariistay, Sayid Maxamed Cabdille Xasan. Sidoo kale waxa uu tilmaamay wasiirka hore in madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu taaladii Sayidka iyo Daraawiishta ka dhisi doono magaala madaxda gobolka Xaysime ee degmada Taleex, iyo sidoo kale dhisitaanka madxaf taariikheed weyn oo ay leedahay ummadda Somaliland, ayuu yidhi wasiir Yuusuf Maxamed Cabdi Raage. Isagoo arrimahaasi ka hadlayna waxaa hadalladiisii ka mid ahaa.
Maanta oo taariikhdu tahay 1da bisha 12aad 2019-ka, waxaan joognaa xaruntii mujaahidiintii Daraawiishta, gaar ahaan gurigii qaa'idkoodii ama hogaamiyahoodii ruuxiga ahaa, Sayid Maxamed Cabdulle Xasan, Ilaaha u naxariisto dhammaantood. Gurigana waxaa la yidhaha flat baa la yidhaahdaa. Halkaas silsilada ayuu ka tegi jiray, underground halkaasuu ka khubadan jiray. Waxay taariikhdu xustaa in 800,000 oo qof waagaa oo adduunkuba uu yaraa oo ku dhowaad laga joogo 100 sano in ka badan inay ku dhinteen dagaalkaa. Waa taariikh fac weyn oo ay leeyihiin ummadda Jamhuuriyadda Somaliland, waana taariikh u baahan ilaalin iyo sugid si looga faa'iidaysto oo masxaf weynna loo sameeyo. Koleynta ogaalkaya, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland way ka go'an tahay inuu madxafkaas uu la sameeyo oo halka koowaad ee laga sameynayo Somaliland inay noqoto xarunta Taleex. Aad iyo aad ba mahadsantiin. Wasalaamu calaykum.
Mukhtaar Cabdijaamac, Sahan TV, Taleex. Mukhtaar Cabdijaamac, Sahan TV, Taleex.